Cashirkeena koowaad haddaan u gudubno, ku saabsan steps to start forex-ka, qodobada lagu bilaabo ama forex-ka qodobada lagu bilaabo ama stepyada laga rabo in lagu bilaabo forex, waxaa ka mid ah shantan qodob. Marka waa inaa ahaataa educate yourself. Sidoo kale markaad educate yourself aad sameyso, inaad practice gareyso demo account, inaad practice gareyso, inaad develop gareyso ama horumariso tradingka aad maalin walba aad sameynaysid ama trading plankaya inaad horumariso istaraatiijiyadiisa. Marka sidoo kale markaas practiceka, saddexdaas qodob waa practice. Markaa ka baxdo kadib, realkii inaad u gudubto, aad ku bilowdo waxyaalo iyo yaroti oo family billska ama expense of family oo ahayn ama lacaga oo maanta adi aa ka maarmi karto, aad ugu talagashay forex-ka ama suuqan aa ugu talagashay inaad ku bilaabi karto. Marka okay, qodobka shanaad uu yahay stay informed, oo intaad gudahana suuqana forex aad ku guda jirto inaad mar walba aad joogtay karto taxliilinta suuqa oo kale inaad joogtay karto. Marka okay, qodobadana mid mid u kala qaadi doonaa. Okay, qodobka ugu horeeya, educate yourself, inaad ahaato mid wax ka barta forex-ka, sida basics forex-ka inaad barato. Insha Allah waxaan kugu bari doonaa koorsooyinka forex-ka aad ka heli karto madasha Super Skills, ayaan kugu bari doonaa dhammaantooda. Marka okay, qodobkan koowaad inaad waxa waaye inaad barato waxyaalaha basics forex trading ku saabsan, inaad fahamto suuqan sidoo u shaqeeyo, inaad familiarize aad la noqoto nafsad ahaantaada istaraatiijiyada iyo toolska laga dhex isticmaalo forex-ka ama shabakadii ama website-kii Trading View-ga inaad kala taqiino. Marka waa marka qodobka dhan waxaan kusoo koobaynaa inaad barato forex basics, inaad barato. Qodobka xiga uu yahay markaad wixii aad barato inaad practice garayso, weliba adigoo ku practice garaynayso wax la yirahdo demo account wax la yirahdo. Marka waxaa ku practice garaynaysaa demo account kaasoo kugu diyaarsan lacago virtual ah, oo micnaha oo lacago aan dhihi karno lacaga caadi ah, balse aad ku practice garaynayso oo ase virtual ah. Marka waxay kaa caawinaysaa inaad fahamto platformka, aadna horumariso xirfadahaaga, weliba aad kusii barato istaraatiijiyadii ama wixii aad kusii barato. Marka ayay kaa caawinaysaa. Marka waa practicing waay. Marka okay, qodobka saddexaad, inaad develop garayso ama aad horumariso intaad practiceka aad wadato tradingka aad ku galayso, qorshaha tradingka inaad horumariso. Marka haddii ahnaa lahayd goalska suuqan aad ku galaysid oo kale, inaad marba marka kale kasii horumariso. Haddii aad maanta aad sii khasaarayso, inaad horumariso, aad wax ka bedesho. Haddii aad maanta aad sii faa'iideyso, aad ka fikirto faa'iidadaadan badan beri ka maalin khasaare ma kuu keeni doontaayo, inaad waxaas aad kasii fikirto. Marka so sidoo kale inaad istaraatiijiyadii aad horumariso, aad develop garayso, dhowr istaraatiijiyad aad barato. Marka okay, intaas waxaa ugu soo baxday practicekii iyo developingkii trading planning ayaa ugu soo baxday. Waxaad yaqiinsatay ama huwaal ka dhigtay inaad kala saari kartid ama suuqa kala taxliilin kartid meesha u jeedo iyo meesha kale inaad taxliili kartid. Marka inuu buy u jeedo iyo inuu sell u jeedo inaad taxliilin kartid ayaa kala ogaatay. Sidoo kale waxaa ogaatay in qalad iyo sax uu ka jiro suuqa ayaad ogaatay. Marka it means waxaa tahay qof u fadhido suuqani forex-ka marka loo fiiriyo dhankiisa tradingka ama individual traders markii loo fiiriyo, qof ee u fadhida. Marka okay, kadib waxaad sameynaysaa, waxaad ku bilaabaysaa lacago yar ayaad ku bilaabaysaa, ayaa investment garaysanaysaa ama akoonkaaga ayaad ku shubanaysaa. Weliba akoonkee waa real account ayaa ku shubanaysaa. Dhammaan waxaan kugu bari doonaa koorsooyinka kugu diyaarsan ee madasha Super Skills ayaan kugu bari doonaa, balse coursekan asaasiga igu qaado, waxyaalaha basica forex igu qaado. Marka so marka intermediate-kii iyo advanced-kii waxaan kugu bari doonaayo sida gudahan suuqan loo dhex galo, loo shaqeysto, suuq buy inaad buy aan ka dhigi karno, suuq sell inaan ogaano, kadibna sell aan ku galno. Waxaas dhan waxaan kugu bari doonaa insha Allah madasha Super Skills, weliba koorsooyinkeeda kala duwan ayaan kugu bari doonaa. Marka so marka markii wixii aad kala baratid, lacaga aad ka baaranto oo family ahayn, lacaga ijaar ahayn, lacaga wax ahayn, lacag adiga aad ugu talagashay forex ugu talagashay inaad geliso ayaad ku bilaabaysaa. Marka markii aad ku bilowdo oo real account aad joogto, kadibna waxaa ku dabaqaysaa qodobkani oo had iyo jeer waxaa la soconaysaa suuqani conditionskiisa ama xaaladiisa ayaa la soconaysaa. Marka warbixinada maaliyadaha ama financial newska oo kale Inaad fiiriso ama newska ee suuqa ay leedahay oo kale, in economic hoos u dhacay, inuu economic kor u kacay, dhammaan waxyaalahaas ayaa la soconaysaa. Marka waxay kaa caawinaysaa in aad ku guuleysato ama forexkii aad ku noqoto good trader inaad ku noqoto ayay kaa caawinaysaa. Marka okay, cashirkeena koowaad intaan ayuu ku ogyahay. Insha Allah cashirka labaad waxaan ku qaadan doonaa mawduuc forexka ku saabsan ayaan ku qaadan doonaa insha Allah.